Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Haddii Allah awoodila u ogolaado, waxaan kusoo qaadan doonaa inagoo ku dhex sugan maalmihii qiimaha badnaa ee shahrullaahi almuxaram, haddana maalin kasii xusan oo si gaara uga fadli badan maalmaha kale ee bishan ay ka kooban tahay, waa yowma Caashuuraa, maalinta 10aad iyo soomkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kala fadilay amaakinta ama goobaha, isagoo laba goobood oo labadaba isagoo abuuray, midna fadli aada iyo aada u weyn siiyey, midna bilaa fadli ka dhigay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooraha ama awqaadda iyagna waa uu kala fadilay, isagoo 12-ka bilood bu abuuray ayuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmihii iyo bilihii sii kala xushay oo uu qaarkood fadli gaar u sugay. Maalmahaasi qiimaha badan leh waxaa ka mid ah yowmu Caashuuraa, oo ka mid ah bisha Muxaram ee tirsiga hijriga ee Islaamku uu ictibaariyo taariikh ahaan kaga dhacasa bisha koobaad 10-keeda ayaa la yidhahdaa Caashuuraa. Yowmu Caashuuraa intaynan gudagelin, bal waxaynu dul istaagaynaa yowmu Caashuuraa inay dhex dhacday bil lala yimaado camalka loo yaqaano ama cibaadada soomka ama siyaamka. Soom la soomo oo ka fadli badan bisha Muxaram marka laga yimaado Ramadaan ma jiro, sida ka sugnaatay xabiibkeena Maxamed sala Allahu calay wasalam inuu sheegi. Salaad la tukado oo ka fadli badan salaatuleylna ma jirto marka laga yimaado salaadaha faralka ee shanta ah. Waxaa ka sugnaatay xabiibkeena Maxamed sala Allahu calay wasalam inuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, wa afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl. Waxaa soo warinaya Imaamu Muslim xadiidka 1163. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamayaa kow in horta bisha Muxaram, iyadoo ka mida bilihii xurmada lahaa, haddana xagga siyaamka ama soomka way ka fadli badan tahay 10-ka 11-ka bilood ay ka tirsan tahay marka laga reebo bisha Ramadaan. Waa kow. Waa laba, waxa dhex dhacday maalin la yidhahda yowmu Caashuuraa, iyadoo bishani soomkeegu ka fadli badan yahay 11-ka bilood ay la bahda tahay marka laga reebo Ramadaan, ayaa haddana waxay sii dheer tahay 29-ka ama 30-kii maalmood ay ka koobnayd yowmu Caashuuraa. Yowmu Caashuuraa fadligeeda waxaa kusoo arooray nas ama nusuus, adilo saxiix ah oo sugan, sariixna ah oo ku cad, oo Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam uu kaga warramayo fadliga maalintan ay leedahay. Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam markii uu ka warramayey soomka maalintan, sababteedu waxay ku ahayd markii Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam uu yimid magaalada Madiina ayaa waxaa loo sheegay in maalintan ay weyneeyaan Yuhuud. Marka weyneynta ay weyneynayaanna waxay sameeyaan, way soomaan. Markii la weydiiyey ee la yidhi maxay weyneeyaana, waxay yidhahdeen maalintii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu ka badbaadiyey daaqigii ama xadgudbihii weynaa ee Fircawn calayhi lacnatullah. Mar haddii Ilaahay subxaanahu watacala uu maalintaasi badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, annagu haddaanu nahay Yuhuud waanu weyneynayna. Markii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam sidaa lagu sheegay ayaa Rasuulku waxau yihi: naxnu wlaa bimuusa minhum fasuumuuh. Annaga ayaa uga mudan iyaga Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Markaasaa saxaabadiisu amray oo uu ku yihi sooma. Xadiidkaas waa saxiix, wuxuu ku sugan yahay Saxiixu Lbukhaari, riwaayado kala duwanna waa uu ku soo arooraa. Haddaba Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam maalintan yowmu Caashuuraa fadligeeda si gaara buu u dhiirigeliyey. Waxau yihi: soomka maalintaasi la soomo waxaan Ilaahay ka ixtisaabayaa an yukafira sanata almaadiya. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka rajaynayaa soomka maalintaasi la soomo, waa yowmu Caashuuraayo, in Ilaahay uu ku tirtiro dembigii sanadkii tegey. Sanadkaa aad ku jirto, wixii sanadkii maalinta aad ku jirto sanadkii ka horreeyey wixii dembiga kaa dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga tirtiraya. Mar kale waxaa saxaabatu Rasuul ridwaanullaahi calayhim ka sugnaatay inay yidhaahdeen Nebi Maxamed waxaa da'bi iyo dhaqan iyo caado u ahayd xataa fi lcibaadaat, iska dhaaf adduunyada laftirkeeda, xataa fi lcibaadaat inuu khilaafo ahlulkitaabka, Yahuud iyo Nasaara. Markii Rasuulka loo sheegay iyagnu maalintaas way weyneeyaan, ayaa waxau Rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: lain baqiitu, haddii aan noolaado ama ay nolol igu gaadhsiiso sanadka soo socda, ilaa qaabilin la asuumanna taasic, waxaan soomi doonaa sagaaloodka. Imaamu Nawawi ayaa Majmuuca waxau leeyahay: Caashuuraa iyo Taasuucaa wa ismaani mamduudaani, hada huwa almashhuuru fi kutubi alluga. Wa qaala asxaabuna, waxay yidhahdeen buu yidhi asxaabtayduna waa Shaaficiyadii, Caashuuraa waxaa looga jeedaa alyowm alcaashir min almuxaram aw min shahri almuxaram, waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Taasuucaana waxaa looga jeedaa attaasicu min shahri illaahi almuxaram. Wabihi qaala jamhuur alculamaa. Waxa uu leeyahay sidaas ayaa ay ku dareereen ama ay ku mareen badi ahlulcilmigu, wa huwa daahiru alaxaadiid wa muqtadaa idlaaqu lafdi, wa huwa almacruufu cinda ahli luqa.
Waxau leeyahay, waana sida daahirka xadiidka ku ah, waana sida uu keensanayo lafdiga ama dhawaqu adeegsida la adeegsaday, waana sida macruufka ah ee laga yaqaano dadka ahluluqada ah. Haddaba Imaamu Nawawi iyo keyrkiiba waxay tilmaameen inay sunno tahay maalintaasi haddii qofkuu soomayo 10aad inuu raaciyo maalinta sagaalood, inagoo ka dhimbil qaadanana ama ka dheeganana in Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu soomay maalintaasi 10aad. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Imaam Muslim waxa uu soo warinayaa in rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: "Siyaamu yowmi Caashuuraa inii axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah." Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay uu ku tirtiro dembiga sanadkii ka horreeyey. Culimadu waxay ka warramaan maraatib maalintaasi soomka la soomaya ay leedahay. Waxay dhahdeen saddex martabadood ama darajo ay leedahay: inuu qofku soomo maalinta 10aad, maalinna ka horreysiiyo, maalinna uu ka dambeysiiyo, waa darajo ama waa martabo. Iyo inuu soomo maalin ka horeysa ama maalin ka dambeysa, iyadoo martabee darajo. Iyo inuu soomo maalintaasoo keliya. Haddii uu keligeed soomo way ka gudaysaa, haddii uu maalin ka horreysiiyena waxa uu helayaa fadligii iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ballanqaadkii uu ballan qaaday inuu soomi doono. Haddaba haddii qofku maalin keliya u gaar yeelo soomka maalintan Cashuura, waa ay ka gudaysaa, waanay ka ansaxaysaa. Haddii Allah awooddan uuna gaadhsiiyo sannadan aynu ku jirno ee 1445-ka, waxay ku beegan tahay maalin Jumco ah. Sidaas saxda ah ama dee shareec ahaan mashruuca ahna, soomku haddii uu yahay soom mutlaq ah unbay xaaraan tahay, ama soon aan sabab lahayn unbay xaaraan tahay inuu qofku Jimce ku gaar yeelo. Haddii markaa aada Cashuuro soomasid oo Cashuuro Jimco ku dhacdo, waad soomi kartaa kelideed, waa maalinna waad ka horreysiin kartaa, maalinna waad ka dambaysiin kartaa. Laakiin wabilmunaasaba waxaan walaalahay xasuusinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa si ay ugu dadaalaan in shakiguba uga baxo soomkooga, maadaamay Jimco maalintani ku beegan tahay Cashuura, inuu qofku ku dadaalo inuu maalin ka horreysiiyo ama uu maalin ka dambeysiiyo. Wabilmunaasaba mar saddexaad waxaan xasuusinayaa, haddii qofku uu soomayo maalintan qiimaha badan leh ee Cashuura, waxaa ka dambaysa maalin la yidhaahdo Yowm Alkhamiis oo ka mid ah maalmaha laynoo suneeyey inaynu soonno. Markaa fadli aad iyo aad u fara badan ayaad helaysaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa maalmaha maalintaas, maalmaha kooban ay nooga dhiban yihiin iyo daqiiqadaha kooban, in Ilaahay subxaanahu watacaala ina gaadhsiiyo, soomkaygana inaga aqbalo, innaga iyo ehelkeena iyo qoyskeena iyo ummadda muslimiintaaba dhammaanteen. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inaynu isgaadhsiino, aynu maalintaasi isxasuusino, kuna dadaalno ciddii awoodu leh ee cudurdaar sharci aanu ka hor istaagayn inay maalintaasi soonto. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.